Iyo waxaa qolal kale iska soo furanayo kowda horena ayadaa social media keentay, waxaas businesskeeday hoos u dhigayaan. Ani waxaa dhihi lahaa arrinkaasayto kor ha looga baxo, ma garata?
Gabadhan adnaa maadaama saaxiibo aad ahaydeen muddo dheer, dad asxaabo isku dhow aad ahaydeen.
Suhuuri afkaa loo buuxiyey, dad baa kontiga igu soo qoray. Su-aasha soo hadda la weydiiyey, aniga santiga dhexda ka daloola weligay ma qaadin. Mii Cabdi baa xataa hadda kor fuusta wuxuu igu soo riixaa telefoon anaa qaatay.
Telefoon iPhone ah.
Telefoon iPhone.
Telefonka iPhone ma jiro miya?
Fuusta wallaahi oo bilaa telefonkayga anaa gatay, saaxiib. Baa ma ka dhahay leifka Zaynab baa maalin waxaa ka sheegay telefoon iPhone 17 in aan la ii soo socdo. Marka telefonkii baa dhegta laga maqlay, anaa dusha iga
May, yani de waa nin in adeerkayo haddii maalin walba la siisiyaa telefoon.
War aniga Maya, wallaahi haddaan dhaha maanta lacag isiina oo dee haddaan uga baahdo qof iga diidaya ma aha, laakiin anigu qof lacag ku shaqeysa ma ihi, ma ogta abo, xilna ma hayo, laakiin madaxweynaha waa u olo oleynaynaa. Markuu madaxweyne noqdo xil baa rabnaa inuu noo magacaabo, xil baan rabaa inuu ii magacaabo.
Aniga hadda kahor dhowr kun waa ii dhiibay horta, Ilaahay baa ina dilaye aniga Naasir dhowr kun waa inoo
Maxaa lacagta wax iiga siin weyse?
Maya, arrin foostaan riixaya, arrin foostaan baan ka shaqaynayey. Anigu mana qariyo oo shaqadan qabto lacag baan ku qaataa, laakiin adigu shaqooyinka aad haysid maadaama ay aad u badan yihiin, Suhur, wax lacaga kuma qaadatid, ma free baad?
Shaqooyinka haya maxaa ka mid ah? Ileen anigu waan ka hadlaa video inaan qof reaction ka soo bixiyo normal weeye. 200 oo videoyo oo adna aan ka sameeyey baa TikTokteeda ku jire. Ayadii Hodan Online markay ishayeene maxay uga duwan tahay tan Naasir oo aan ka hadlay? Maxay uga saameyn badan tahay kuwii Hodan Online iyo ayada aan uga soo hadlay?
Dee tan xoolo iyo hanti iyo lacag la kala dhacay wey. Taasina waxay ku salaysan tahay arrimo jacayl iyo niman la kala nin iyo waxaasay ku salaysan tahay. Arrintani waa dahab la kala dhacay iyo hanti la kala dhacay. Kiiskan kiiskii kale uu ka duwan yahay.
Ee hadda wuu ka duwan yahay, laakiinse Aniga mataqaanaa, aniga mii Cabdiyow layguma shaabadayn karo fiidiyow aan ka soo hadlay arrintan.
Waana wiil iyo gabadh weeye.
Markaan had 100 ka soo furo, markaan laba meelood oo kala tago, marka la ii dad u tuubaraaco, markaan gabadha caayo u sharafkeeda iyo cindigeeda ku xadgudbo, markaasaa la dhihi karaa Suhuulay hal dhan baa kasoo jeeda. Ilaa hadda anigu ina adeertay waa gabar sharaf iyo karaamo leh.
May, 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 gabadha maadan caayin.
Ma garanaysaa? Waa gabar sharaf iyo karaamo leh, waa ina adeertay. Xoolo way ka maqan yihiin hadday, anigu ma dhahayo xataa lacag kama maqna, laakiin kiiska oo wiilkaasi ayada ka dhexeeyo intaa ka ogahay waxba kama jiraan. Laakiin anigu gabadhaas boqorad weeye, waa ina adeertay, madaxa ii saarantahay, mana hadal qaad, mana caayin. Markaan laakiin qof ku xadgudbo, qolol ka soo furto, maantana gabadhii ku socdo, markaasaa la dhihi lahaa Suure hal dhan baa tahay. Just aniga videogaasna ra'yigaygii intaa ka ogaa unbaa uga soo hadlay. Wax anigu aan qof u hiilinaya gaarana ma jiro, ma fahamtay? Lacag baa qaadanaysaana sibaa la iigu soo celcelinaya. Caawa laga bilaabo waa inuu ninka Naasir waa inuu iga soo dhisa, haddii kale qol baa kasoo furan.
May, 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 waa inaad qaadataa.
Waa i dhiirigeliseen, waa i dhiirigeliseen lacag inaan
Waayo shaqo friya ma jirto. May, Zuur, shaqo friya ma jirto. Yacni qof platform le baa tahay, bulsho badan baa kugu xidhan, dad badan baa ku daawada. Hadalka aad tirahdid meel dheer buu gaadhaya. Yani free inaad ku shaqaysid, saxaafadda caalamka kuma shaqayso free. Maanta haddaan TV u tago oo aan yani waraysi siiyo, TV-gaasi lacag buu iga qaadaya, waraysiga lacag baan ku bixinaya, waayo meel bulsho badan baa ku xidhan. Laakiin adigu maadaama aad anu anu hadda waabaa sheegaya.
Adigu maalintaad ninkaas isoo bartay Maya, miya Cabdiyow, maalintaad aniga aad igu soo xirtay oo aad dhehaysa Suhuure wiilka ka dhac, maa dhahda Suhuur lacag qaado?
Oo aniga kugu odhi.
Anigu waa qaatay.
Aniga kugu odhi jawaabka buuxso. Anu miyaanan kugu oran Suhur ninkani waa bixiyaa bahasha, waa ku fiican yahay, ka qaado xoogaagaaga oo jeebka buuxso, miyaanan kugu dhihin?
Iguma ada dhihin markaa qadka.
Kuguma dhihin?
May, wallaahi ma dhihin.
Dee see macquul ku tahay? Miyaan ilaaway talow? Waxaa laga yaabaa inaan ilaaway baa laga yaabaa.
Waa ilowday. Wallaahi imaada dhihin, imaada dhihin in adeerkaa ka dhac baa igu tiri.
Laakiin gooni ula hadal baa Anigu maalinkaa waxaan kuu kaxeeyey oon kuu sii jiidayey in adeertay maadaama aad tahay, waxaan rabay inaad ila qadaysid ood meesha xoogaaga ka soo qaadid, meesha waxba lagu kala diiranayay.
Imaada dhihin dee qadee.
Dad badan baa
Imaada dhihin walaal macan, adaa markaas qadeeyey, anigaa qadada iga ilowday.
May, shibaro soo qabta. Aawey shibare? War shibarada ku soo bointiga la isweydiinayaaba waxay tahay, yacni qof la dhacay oo la arki jiray dee hadlo oo waraysiyo dhiibo oo caddaymo la yimaado oo codad keeno oo sawirro keeno oo muuqaallo keena, laakiin gabadhiiba lama hayo. Gabadhii WhatsAppkay wax ka soo afuufaysaa oo caddaymaha ka soo leedahay waa lay dhacay. Ilaa iyo hadda waxaan u baahannahay adna dhinaceeda inaanu dhegaysano, ama qolka Shibane ha timaado oo Shibane waa nin dhexdhexaadnimo lagu bartay.
Yaa gabadhan Suhuurey.
Qolka Shibane ha timaado ama qolka
Suhuurey, adeeray.
Haa, in adeer.
Haa, adaa arrinkan ka warqaba, in adeeray. Yaa gabadhan maxay u hadli weyday iyadu? May hadasho, may dhahdo waa lay dhacay, hebel iyo hebel baa i dhacay, qaabkaanaa la ii dhacay, cadaymihii waa kanaa, saanay saana wax u jiraan.
Aanu dhegaysanay gabadhii maxay la aamusan tahay iyadoo inta timaado yeyse dad soo dirsane dadkan la information qof qof wuxuu u soo sheegay cidna ma dhegaysan kartee. Meeda ayadii yaa ka wakiila? Bal gabadhii hadda kugu yeero ayadii horta aanu maqallo gabadha wax laga dhacay meeda ayadii baa u baahana.
Waa run, horta waa hadal meesha yaalla gabadhii horta marna qolka Qolka Khaalid Muley marka hadashay oo hadalkii sheeg uu qaar ka tiri, kadibna dee markii WhatsAppka la isku geeyey dee waxba waa ka socon waayeen.
Mudane soo dhowinaade.
Mar waxay ka hadashaa u malaynayaa mar, laakiin inta badan sheeg Black Mamba iyo sheeg Daahir Calasow iyo dadkaas bay la soo hadlaysaa, laakiin ayada ilaa hadda maxay ahayto meelo way ka hadhadashay, xoogaa hadalla way ka turturtay, laakiin sidaa maqlay waxaa arka codadka lasoo duuba ay dhahayso aniga hadda meel amniya ma joogo, ma hadli karo, ma fahantay?
Haa, laakiin meel amniga ma joogo, ma hadli karo, laakiin warkan in lay dhacayna bannaankan keena.
Haa.
Waxaas macquul maahan dee. Kolba weyba hadashay in la dhacay way sheegtay, wax laga dhacay way sheegtay oo dad bay usoo dhiibtay. Waxaa fiican si garta loo qaado, Soomaalina u ogaato hadday gabadhaasna cadaalad u baahan tahay cadaaladeedana u hesho, inay ayadu bannaanka timaado ay hadasho. Haddii kale xitaa Naasir ma hadlin moogtaa laftigiisu, laakiin dad uu ku kalsoon yahay uu bannaanka keensaday oo u hadlaya arka. Naasir laftigiisa ma hadlin, laakiin Naasir wuxuu hadli karaa, isdifaaci karaa markay gabadhu bannaanka timaado oo dhahdo ninkaas waxaas waxaas u dhacay, saana saanu ii dhacay, xilligaasuu ii dhacay. Horta ay caddaymo keento, markaasaa wixii ama gabadhii la difaaci karaa, waa beenley la dhihi karaa ama waa runtii la dhihi karaaye. Gabadha bannaanka ha timaado. Dad baa waxay soo qorayaan Naciima Joker baa gabadhaasi dadka wata ay isku fiican yihiin ka mid tahay. Hadda Naciima laftigeedu gabadha bannaanka ha keento, hadday doonto qolkeeda ha geyso oo bannaanka inta keento ha dhahdo dee gabadhii ha ka hadalsiiso, gabadhii waa u baahana.
Waa run.
Kadib baa sheekadii geli karnaa ama dadkii falaqayn karaa ama gabadhii xaqeeda loo doodi karaa ama gabadhii loo hadli karaa oo ninkii la dhihi karaa gabadhan xaqeeda ha la siiyo. Laakiin dee abaaya ma hadlaysa dee qaabkan markaa macquul ma.
Shibanow Adiga iyo Miya Cabdi waxaad tihiin dad social media ka hadla, wiilal daaroodana waa tihiin, gabadha ilma adeerteed, wiilkan in adeerkiisaa tihiin, ma garanaysaan? Gabadhii haddii aad sheeg inii imaanayso in ku kalsoon tahay, keena cadeymaheeda, ha keensato cadeymaheeda. Hadday keento, annagu Naasir dhinaciisa waxaa ka jiro, Naasir waa nin madaxweynaha horta oo dee qolal ma soo qabsanayo, ma fahamte? Waa nin musharax ah oo dee qol intuu inta soo qabsado gabar in adeertiisa nin la goosgoosanaya ma ahan. Laakiin dadka aniga iyo Zaynab iyo inta oo u olooleysa oo madaxweynaha ololaha u wada diyaar waxaan u nahay hadday abaayo cadaymo la keento, asagana oo wax allaaliya waxay caddayn dhankiisa ah inaan keeno. Ayaan dhalad oo markhaati ahna way joogtaa oo gabadha ay kusoo degtay oo wiilkiiyo gabadha isbartay oo hawshan dhexdhexaad ka ah oo dee iyaduna gabar daarooda halkaas joogto. Gabar kaleetana way jirtaa oo Cali Saleemaan oo iyada ay isku jifan yihiin oo iyada iyo wiilkii gabadhan iyaduna wax ka og arrinteeda. Marka markhaatiyaashuna way imaanayaan, caddaymahan hala keeno, laakiin dee keena adinku abaayo soo hadal siiya.
Horta gabadhu caawa qolka Daahir Calasow bay tegaysaa baa la yidhi.
War Naciima horta Naciima ma joogtaa? Naciima Joker abaayo ma joogtaa horta?
Naciima Joker ha loo sheergareeyo Run, gabadhu waa inay timaadaa oo ay hadashaa.
Naciima Joker ma joogtaa?
Weliba anu waxaan jeclaan lahaa inay qolkaaga ka hadasho, maadaama aad tahay nin maxay ahayd hayb ahaan labada shaksi ee is eedeeyeyba u xiga, nin dhexdhexaadnimo lagu bartayna waa tan. Qolka Daahir Calasow bay gabadhii ku ballansan tahay caawa. Garan maayo qof geeyey, qof kula taliyey inay tagto, laakiin waxaan caddaynayaa oo aan halkan kasii caddaynaya, gabadhu qolka Daahir Calasow hadday caawa tagto oo ay qabsato, mar walba kiisku iyadu ku fooraraa oo ku foorarsamaya.
Hadday isgeysay ayadaa jabtay. Markaas waa jabtay gabadhaas, waa jabtay.
Iyadaa jabtay.
Ayadaa isjabisay. Kan waa arrin xaafad oo si guud marka laakiin
Aniga waa ina kasii degaya, hal wax baa rabaa inaan kugu daro. Aniga waxaan rabaa abaayo aniga dhib lama haysto, waa isnaqaanaa, xataa waa gabar in adeerta iyo barbaleen nagama dhexeeyo.
Haye, sida.
Wax allaaliya wixii looga baahda madaxweynaha cadeymihiisa ama asaga uu kiiska asaga hadduu ku foorarsamo haddii uu noqoto, aniga baa diyaar waa aniga iyo Zaynab iyo diyaar baa u nahay, ilaa madaxweynuhu inta meel ma soo korayo, ma ogtahay? Marka wax allaaliya wixii madaxweynaha soo galo oo cadeyna oo uga baahataan aad dhahdaan kiiskaasaa ku foorarahay soo cadeeyo, in la soo cadeeyo halkaasaa diyaar u nahay, ma fahamtay?
Bes waa kaala soo xiriirnaa Suura, insha Allah. Inaad waa kaala soo dhihi lahaa abaayoy kiiskaaga hadda si guud haddaa uga hadashid oo aad haddii aad cadaalad darre tabanaysid, wixii lagugu sameeyey oo dulmiya bannaanka keentid, haddii lagaa khaldan yahay markaa ku garab siinaynaa, waa ku taageeraynaa.
Waan idin salaamaya.
Ninkan Naasir Cigana waa kaaga soo qaadaynaa insha Allahu tacaala, garabkaagaa noqonaynaa. Laakiin kiiskan haddaad meelo kala geysid, oo hadda qolalka la sheegaya geysid, markaasi waxay noqonaysaa dadka o dhan inay adiga kaa soo horjeestaan. Kuwa maanta adiga ku taageersan baa kaa soo horjeesan doona, saa ogow abaayo, saa ogow.
Ha isku aadin meelaha qaar, iska ilaali, cadow badan baa ku yeelanaysaa.
War haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa, si Faseexa kuu maqlaa, haddaan ku maqlaa.
Ma codkaygaa la maqal? Lahaa baaye, gartaada adigu bannaanka imow, waxaaga sheego, waxaaga ka hadal, golayaasha ay tolkaa joogaan imow. Haddii uu xaq kaa maqan yahay ama wax kaa maqan yihiin, waxaa khasaba inaan qofkaas wax kaaga maqan yihiin lagaaga soo qaado. Laakiin ha isku dayin inaad xuduudka ka tillaabtid. Hadhow dadkao dhan waa kaasoo horjeedan, way kaasoo horjeesan doonaan abaayo. Saasaan ku leeyahay. Naciimaan u baahanahay, Naciima Joker baa u baahanaa. Naciima Joker meeda?
Gabadha adnaa adeertayana waxaan uga digayaa inay tagto qolka Daahir Calasow. Haddii ay qolka Daahir Calasow ay tagtana, garteedii oo dhan baa khadka ka baxaysa. Kiiskani waa kiis family wey, waa qoys hoose wey, waa kiis xataa anigu aan yacni aanan faragashan karin oon waxyaaba badan oo talooyina aanan ku darsan karin. Xataa qolkayga inay yimaadaan maaha. Waa inay haddii gartaa la qaadayo ay tagaan qol dhexdhexaada oo Daarood oo maxay ahayd gartaa lagu qaadi karo. Wiilka ay ka dacwoonaysaa waa wiil in adeerkeeda oo Majeerteena, gabadhuna waa gabadh Majeerteena. Daahir Calasowna reerkan waxay ahayday Majeerteen la yidhaahdo foostooyin badan buu kusoo riixay. Marka waxaa loo arkayaa, dadku waa ay u arkayaan inay tahay foosto. In adeer, marka talo yar baan ku siinaya. Kiiskaasi hadduu run yahay ama arrintaasi hadday run tahay, dee bannaanka la imow, qol dhexdhexaada imow, qol dhexdhexaada imow. Laakiin aniga hadallada soo gaadhaya iyo xogaha soo gaadhaya waxay sheegayaan gabadhu inay maanta qolka Daahir Calasow ku ballansan tahay oo ay rabto inay ka hadasho. Haddii qolkaa ay tagtana, arrintii foostaa loo arkayaa oo waxaa la leeyahay dee ninkan Daahir Calasow waa dabada ka riixaya. Miyaanay ahayn? Haddii xoole ka maqan yihiin oo arrintii ay fogaatay oo booliis ay tagtay oo dacwada tagtay oo maxkamad tagtay. Midda kale, adno inaadeer, laba mar waa inaad xisaabtantaa kiiskaaga. Haddaad maxkamad la aadid ood maxkamad geysid, lawyer baad u baahanta. Lacagta aad raadinaysid waa $10,000. $10,000 lawyerka lacagtiisa markaad $5,000 ka bixisid, ila kama yaree lawyer weyn. Ninkanaad yacni dacwadda ku furaysid waa nin lacag haysta oo hantiila oo xoola haysta. Waxaa laga yaabaa inuu lawyer $20,000 inuu ku hire gareeyo, inuu dhowr lawyer qabsado. Judgeka markuu fiiriyo labada lawyer ee hor taagan, dee wuxuu raacayaa ka lacagta badan, lawyerka lacagta badan buu raacayaa, dhankiisuu aadaya. Midda kale, arrintan Huda Amuun maxay uga aamusto? Huda Amuun waay ay arrintan uga aamusto? Labada qofba saaxiib bay la tahay, waa qofta keliya wax ogaan karta. Maxay uga aamustay Huda Amuun arrinta? Ilaa iyo hadda way dhabacan.